Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Mareykanka oo kulamo duceedyo la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo qaybgashay kulankaasi. Warbixinta warkan waxaa eegaysa Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan duceed ku saabsan xasiloonida gobolka iyo isku xirka arrimaha gargaarka bini'aadantinimada la qaatay xoghayaasha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Mareykanka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madax kaleeto, waxayna madaxdu adkeeyeen dhibaatada ku horgudban horumarka iyo xasiloonida qaaradda, iyadoo wadajir loo bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale shirkan wuxuu kusoo bandhigay dhibaatada xooggan ee abaaruhu ay u geysteen nolosha dadka Soomaaliyeed iyo sida isbeddelka cimilada uu qayb weyn uga yahay, wuxuuna bogaadiyey qorshayaasha ku saleysan in wadajir la isaga kaashado arrinkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso daryeelka deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Agaasimaha xiriirka warbaahinta ee Villa Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa ka hadlay nuxurka kulamadii madaxweynaha uu la qaatay madaxda ka qaybgalaysa shirka Afrika iyo Mareykanka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madax kala duwan oo ka qayb galay madashan. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Mareykanka Antony Blinken, xogeyaha difaaca ee dalkan Mareykanka Lloyd Austin. Sidoo kaleeto madax kala duwan ayuu madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xogeyaasha guulaha laga soo hoyay dagaalka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si nafhurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay doorka geesinimada leh iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ay u muujiyeen bulshada deegaanada la xoreeyey, ayaa dul istaagay xaaladda nololeed ee adag ee ka jirta degmooyinka iyo deegaanada laga saaray argagixisada khawaarijta ah, kuwaas oo burburiyey kaabayaasha nolosha iyo adeegyadii dadweynaha ee ka jiray deegaanadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka rajeeyay diblomaasiyadda Mareykanka inay codkooda golaha ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay ku xoojiyaan qorshayaasha dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, qaadista cunaqabataynta hubka, ka hortagga isbeddelka cimilada iyo dib u dhiska deegaanada laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa doodda Soomaaliya kusoo bandhigay kulan aragti wadaag ah oo nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga looga hadlayay. Doodaas madaxweynaha waxa uu kusoo bandhigay hadafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo aragtida madaxweynaha ee lagu ciribtirayo khawaarijta iyo argagixisada gobolka, guulaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalada dalka Soomaaliya ka socda ee loogaga soo horjeedo argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab laguna ciribtirayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha kaleeto uu soo bandhigay ama aragtiyaha kaleeto ee madashaas uu kusoo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya ujeedkeeda koowaad uu yahay ciribtirka khawaarijta, kadibna siyaasadda guud ee dowladda federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo ay tahay in la gaaro Soomaali heshiis ah oo isku filnaata.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa la wadaagay dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay dhibaatada ay Soomaaliya ku leedahay go'aanka xayiraadda hubka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceed la qaatay safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Marwo Linda. Madaxweynaha ayaa la wadaagay danjiraha guulaha laga soo hooyay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay saameynta cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya, isagoo sheegay in si nafhurnimo leh ay ciidamada Soomaaliyeed ku xoreeyeen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.